Daawadayaal, magaalada Addis Ababa waxaa ka soconayo dagaalo goosgoosa, kaasi oo ay soo qaaday jabhadda Faano ee Axmaarada. Maalmihii dambeysay waxaan si toos u tabinaynay dagaalada ka soconayo gobolka City, galbeedka gobolka City ayaan xoog u tabinaynay. Dagaalkaasi weli waa taagan yahay sidiisi weeye, guulo waaweyn bay ciidankan mataqana ay soo hooyeen, laakiin halkii centerka ahayd ee caasimadiiba hadda mataqana ayaa iskugu imaaday. Waadna ogeeday maalin dhaweyd inaan sheegnay inay Axmaaro badan ilaa 10,000 gaaraysa in ay imaadeen gudaha mataqana Addis Ababa, halkaan ay dagaalo ay ka bilaabi doonaan. Haddaba dagaaladaasi iyo meelaha ay marayaan dowladdan ay qarinaysaan barnaamijkan kula wadaagi doona haddii ba yihahdo. Magaalada Muqdisho waxaa ka ambabaxay oo ururka Al-Shabaab u galay abwaan weyn oo aada loo yaqaan magaalada Muqdisho iyo gey Soomaalida si fiican caan uga ahaa. Haddaba abwaankaasi oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaan barnaamijkan ku faaqidi doona, iyo dowladda Soomaaliya oo tallaabo la yaab leh maanta qaaday. Haddaba tallaabadaasi maxay salka ku haysaa? Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibka Gooni oo arrimaha si weyn oo la socday. Bal marka hore aan ku bilowno Addis Ababa iyo weliba dagaalada gudaha dalka Etoobiya ka soconayo. Gooni, oo soo dhawow, dagaaladaasi see ku bilowdan, xaggee wax maraya?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafo waxaa magaalada Addis Ababa ka socday isgaadgaad aada u weyn. Marka waxay sameeyeen jabhadda Faana gudaha u gashay, mar mar ka dambeysa gudaha u gelaysa. Dagaal ayaa ka dhacay maanta, waxaana dagaalkaasi kadiisa loogu qaaday saldhigyada waaweyn, kuwa booliiska iyo xarumaha militariga. Nimankan way aamini waayeen marka in magaalada gudaheeda laga dagaalamayo weli. Dagaalkii muddo koobana socday, muddo hal saac ku dhow ayaa magaalada isla qiiqday. Dadka qaarkood xataa magaalooyinka qaar, magaalada qeybo kamid a waa laga qaxay oo waxaa loo qaxay gadigii kale ee magaalada gobolada qaybta waqooyi. Marka magaalada waa la iskula jiraa. Waxay sheegeen Amxaaro inay afgebiyaan Abiy Axmed Mooge inuusan noolaaneyn ama inuusan harsanayn. Marka taas waxay ka
Laakiin marka hore dagaaladu waxay ahayn gobolada, laakiin hadda waxaa moodaa in caasimadii lafteeda la isku yimid.
Ha, caasimada mar haddii lasla soo galo, waxaan sheegnay in ciidamo magaalada ay soo galeen. Waxaan sheegnay in magaalada gudaheeda dagaal ka dhex socdo, ciidamo oo saanad military wato inay ku jiraan magaalada gudaheeda. Ayama dhaweyta 100 ilaa 100 qofood ay bushaad samaysay, maantana intii oo kala samayso. Marka waxaad dareemaysaa in maalin walba dagaal u socdo oo labada dhinacna isdagaalayaan. Waxaana ugu daran ba nimankan Faana la yidhahdo, waxay leeyihiin si deg deg in Abiy Axmed wadanka ku saarna mogiyi ama inaan ku dilna mogiyi ma yeelayn.
Si kale male.
Ha, marka dagaalka u socdaa, nimankan way qaranayaan oo waxay leeyihin saxaafadda yaa loo gudbinin, laakiin xogo sir oo Addis Ababa aan ka helnay waxay sheegaan dagaalku inuu socdo dhowr maroo kala duwan inuu maanta dhacay. Marka ugu horeysana subaxii 4 saac oo hore, 4 saac markay ahayd inuu dhacay, maanta doorkiina mar kale oo dhacay. Intaasoo marna dad inta iska soo aruureen leeyihin waa Faanadii aan soo qabanay oo waxbay qarinayaan. Marka dagaalku wuu jiraa labada dhinacna, waxaa aruursiga ka socdo magaalada Addis Ababa. Mar haddii lasoo soo galana Abiy Axmed kuma hayo. Waxaa laleeyahay waa ka bixi doonaa dalka, inuu wadamo kale isku dhiibay u badan tahay, Bidhaan.
Gobolka City xaggee wax maraya?
Gobolka City dagaaladii weli waa socdaan, walow hadda roob labadan beri ee roob oo jiro.
Roob mihigaan baa socday.
Gaadiidkii iyo badhiiqadii iyo wixii isla dhex marayo. Haddana waxaa waaye ciidamo barmuudeys ah oo korgoobo ah oo macnaha ilaalo ah iyo ciidamo kaloo ilaala is helay oo nimanka Faanada ahaa markay arkeen bay ciidamada Soomaalida dabada jeedinaya. Marka nimankan Faanada yira waxba ay nimankan la yihahdo maxaa la Canfarta wax tabar ay leeyihiin mala.
Male.
Markay arkaan Soomaalida dabada jeedinaya. Nimankii kaloo Itoobiyaankii ciidamadii meel ku sugayo ee dalaq u leeyihiin, kuwaasaa marka huri iyo dagaal bilaabaya oo kuwaas ku gambanaya. Marka waxaa meesha ujeedaa in Abiy Axmed iyo ciidamadiisa go-aan ay ku gaareen in Soomaalida la laayo ama la tirtiro ama dowlad deegaanka dhanba laga dhigay meel oo markan lama degaan ah oo Canfarta iyo Oromada loo qaybiyo ayaa go-aan lagu gaara. Laakiin Ilahay taas ma dhihin. Soomaalidana waxaa way digtoon yihiin, habeen iyo maalina dagaal inay galaan usoo jeedaan. Gobolka Cityna waxaa waye waa lagu kala bixi doonaa oo dagaalkiisa Canfarta in lasoo afjira u badan tahay dhawaan.
Daawadayaal, saad la socotaan ba Canfarta Ilaahay hadda taag tabar iyo taag inta way leedahay, ciidamadeeda u tirada badnaa bay kusoo daabulaysaa, iyagoo weliba dadka shacabka ahaana dagaalka soo geliyay oo qayb ay ka yihiin, iyagoo dhulbalaarsina doonay. Balse dowladyaanka Soomaalida oo arrintaas ka jawaabay ayaa waxa ay soo celiyeen dhul aad u tiro badan oo horey ay u qabsadeen. Haddana waxaa la rajeynayaa qeybaha kale ee dhulka maqan in la soo celiyo. Magaalada Samara ee caasimada Canfarta, oohinta iyo baroorta ay meelkaas isqabsatay kadib markii meydadkii saraakiil ka tirsan ciidamadooda markii la geeyey dhulka iyaga ay degan yihiin, gaar ahaan Samara markii la geeyey ciidamo aad u tiro badan, loo sheegay dadkoodana kuwa badan ay kamid inay meyd ay yihiin, iyo maxaabiis tiro badan oo dhaawac lagu qabtay iyo kuwa iyagoo caadi la qabtay intaba Jigjigay iyagana laga dejiyey. Bal aan tagno dhankaas magaalada Muqdisho iyo weliba abwaano ka tirsan amaba kasoo jeedo gobolada waqooyi Somaliland ayaa waxa ay isku dhiibeen islamarkaana ay iska xaadiriyeen goobaha ay ku sugayeen ururka Al-Shabaab. Saaxiibka Gooni.
Bidhano, horta abwaanada Soomaalida oo hadda magaalada Muqdisho ku sugan waa laga shakisan yahay. Abwaan Maxamuud Maxamed Ibraahim oo loo yaqaano Jesto ayaa ku biiray ururka Al-Shabaab.
Muddo dhowr maalina waa la weysnaa. Dadku waxay dhahayn, war ninkii ma Shabaab u galay, ma meel kaloo aaday? Jilib inuu gaaraa la sheegay. Waa xasuusanaa in Abwaan Nageyo Jilib oo tegey had muddo dhow, hadda kahor dhowr bilood ka hor ah.
Gamaadiid.
Nin kale Gamaadiid inuu ka horreeyey, nin kale maxaa la lahaa kii kasoo tegay isagana Shiikh weynaa inuu asagana Sunna u tegay, maxaa la dhankaas. Waxaad dareemi kartaa marka in meesha la isku dhex jiro. Weliba nin hadda warbaahinta la hadlaya wuxuu yidhahday intaasoo abwaan iyo intaasoo maxaa la yidhahda macalin iyo intaasoo ku biiri rabto shacaba oo Muqdisho kusugan oo nimanka u socoto oo reer Somaliland lahaya. Marka nin kastoo abwaana ama nin kastoo barnaamijkooda ama nin kastoo macalina wuxuu ku biiraya nimankan. Marka waxaa umalaysaa jarjar oo xiran inay tahay oo jarjarta ay nimankan ku wada socdaan oo dhammaan laga dhigi rabo dadka hogaaminaya ururka Al-Shabaab In ayaga noqon doonaan.
in ayaga noqdaan.
Dadka wax guwaabinaya, gabayaasha ragga u sarreeya. Aansunna meesha waxaa loo keenay Axmed Deriye oo xaaladiisa halis tahay oo xanuunsan oo keliyaha laga dhaqo in lagu bedelo. Nageeye waxaa loo geeyey in madaxa warfaafinta oo dhaawac soo gaaray duqeynta ka socota Soomaaliya gudaheeda in lagu bedelo, warfaafinta asaga laga dhigo. Cunugaana waxaa loo geeyey in qof kasta oo markaasi xil ka baxo in asaga lagu bedelo, si warfaafinta iyo madaxda oo dhan oo markaas si u noqdaan gobolada waqooyi, hawshana ay meesha ka wadaan. Sheekh Aadan Sunna iyo raggan iyo abwaaninta meesha ku biirayana dhaqaala ku socdo, Muuse Bixi dhaqaala ku siiyo. Marka Somaali Muuse Bixi ayanta dhowd otuu dhahayay Shabaab iyo maxaa la Somaliland, Shabaabaa la jeclaaday. Inay Somaliland iska daayaan, Shabaab ka baxo, waxay ka jeclaa inay Shabaab u joogo, Somaliland ay ku dhegnaadaan. Meesha maxaa ka dareemi kartaa?
Waxbaa jiray.
Waxbaa jiro.
Aad wey.
Marka wax la qarin kara meeshaan ma yaalaan. Xaaladdu waa sida halis ay maraysaa. Labada dhinacna waxaa waay mar mar ka dambeyso waa lasii kala shikinaya. Beryahan waa barnaamij waxaa socda, waa la kala shikiyey la dhahay oo Xasan Sheekh maamul goboleeda kala shikiyey.
Kala shakiyey.
Ha, waa la kala shikiyay socota. Hadda reer waqooyi iyo reer Muqdisho waa kala shikiyeen hadda. Xaaladdu meel aan fiicnayn Ayay maraysaa.
Ay maraysaa.
Ninkii baxaba, abwaan ha ahaado, macalin ha ahaado, jiliba kusoo hadlaya.
Laakiin waxaa jiray dhalinyar badan oo laftooda waqooyi kasoo jeeday oo ilaa hadda loo haysto kiiskii Cabdinaasir Dahable oo lale ayaa ka dambeeyey oo la xiray. Waxaa kamid ahaa wiil hadda kahorna xasuusta ma garan, magaalada Hargeysa dhexdeeda ku labisay calanka Soomaaliya, kadib la xiray, lasoo daayey, Muqdisho imaaday, Farmaajo soo dhaweeyey, bilada siin jiray. Waa xireenka isaga ahaa. Waxaan lagu eedaa kiiska inuu qayb laftiisa inuu ka yahay.
Horta dhalinyaradan way badan yihiin, ilaa dhalinyaro afar iyo shan ah ayaa u xiran kiiskii ninkaas Dahable.
Cabdinaasir Dahable.
Ha, kiiskaasna waxaa waaye waxaa oheladooda ayaa codsadeen oo weliba ka yimiday dhanka iyo maxaa la yihahdaa, waxay ka yimaadeen Somaliland, ayagoo codsaday inay wax weydiiyaan oo markaasi ay dhahaan, warnimayahow, saan xaaladdu ma toosne, aan wax kale aan sameyno, saan xaaladda ku socoto si fiican maahan, waxaa leenahay xaaladdu way adag tahay, dhibaataa jirto, aan aragno bal dadkii nagala xiray oo Cabdinaasir Dahable arrintiisa loo xiray aan la kulanno. Waa loo diiday dadkaas inay la kulmaan, waxaana lagu yidhaahday ma la kulmi kartaan dadkan, kiis ayaa ku socdo, Cabdinaasir Dahable arrintiisa ayaa loo haystaa, waa nin mas-uul ah oo hay-adda duulista hawada ka tirsanaa, muddo dheer ayaana arrintaa la daba taagnaa. Marka waxaad dareemi kartaa in halkaani ay ku jirto shaki inuu ku jiro nimankan. Waxaa lagu leeyahay markoodii hore waxay kamid ah Hargeysa, markay yimaadeen kadibna waxaa la arkay iyadoo xaalad ay markaas ka jirto ama Cabdinaasir Dahable oo dhintay, gurigiisana way tegi jireen sida la sheegayo. Dadkan maxaa la yidhaha dhowrka qofood ah guriga Cabdinaasir Dahable mar walba tegi jireen. Sababta looga shakiyey, loo xiray, baaritaanka ugu socdana waa arrintaas. Marka waxaa la dhihi karaa, Bidhano, dadkan hadda ku xiran magaalada Muqdisho shaki weynaa soo dhex galay. Cabdinaasir Dahable naftigiisa waxaa soo galay shaki ah inuu Muuse Bixi koorarka siin jiray, asagana soo galay. Markii dowladda federaalka Soomaaliya ay dishay ama inuu Muuse qaarajiyo dowladda ku xumeynayo oo maadaama hadda kor kasoo goostay oo Somaliland kasoo tegay ayaa dhici karto. Raggaa marka lahaa waxaa le waa raggii ku booqan jiray meesha, saaxiibada la ahaa muddo 2 isbuuc, 3 isbuuc Ee lagu yaqaanay.
ee lagu yaqaanay.
Waa raggan la xiray, walow qaar kaloo baxsaday ay jiraan oo laleeyahay Hargeysa ku laabteen oo subaxdii tigida goosteen, laakiin kuwan Kuwa qorshaha fuliyey, kuwaas ina baxsadeen dhici karto.
waa kuwa qorshaha fuliyey.
Marka waxaa laleeyahay kala shaki ayaa jira meeshaan, xaaladana halis ay maraysaa, Bidhano.
Dowladda Somalia maanta tallaabo adag bay qaaday baa la yidhi, ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda, aad loola yaabo.
Ha, dowladda Soomaaliya waxay ceerisay Mariana Lane oo ah ninkii safiirkii Qaramada Midoobay ufadhiya Soomaaliya. Waxayna amar isbuuci hore warqad u direen Antonio Guterres oo ah xogayaha Qaramada Midoobay. Waxayna ka codsadeen in laga bedelo gabadhan maadaama ay ku arkeen waxyaabo fara badan oo dulmi ah, isla markaana kala geenaya Soomaalida. Waxaa kamid ah dagaalkii 9-ka bilood ka socda Laascaanood inay ku sheegtay in 32 qofood ay ku dhimatay.
Allahu akbar.
Taasna waxay ku tusinaysaa inay been ay ka been sheegayso.
Waa la yaab.
Waxaa kaloo laga helay in ay Ingiriiska ay ictiraaf uga raadinayso Somaliland, ay leedahay Somaliland hala aqoonsado, maadaama iyada dhalashada Ingiriis tahay. Waxaa kaloo lagu arkay in Puntland iyo Somaliland ay kala geynayso, In Puntland iyo Jubbaland kala geynayso, in dowladda federaalka Soomaaliya Puntland ay kala geynayso, ay ugu talagashay Soomaalida laba israanti inaysan jirin.
Shaqo kale wadayba.
Ha, barnaamijyo kale waday. Marka shakigii dowladda ay qabtay mar hore ay gudbisay, isbuuc kadibna Antonio Guterres uu soo jawaabay. Wuxuu yidhi: Waa hadalkiina baaritaan ku hayay, waana soo ogaaday, haddana waan ku qanacsanahay, waan idinka bedelaya. Marka nin u dhashay Maraykanka ayaa lagu soo bedeli doonaa muddooyinka soo socdo. Ayadana way macsalaamayso, waxay sheegtay in Soomaaliya ay nasiib u rajeynayso maadaama xilkii laga qaaday. Xilkiina saas ayaa lagu qaaday, oo Soomaalida waxaa leeyahay tilaabo lamid ah Haysom ee dowladda Soomaaliya hadda kor ceerisay Oo maxaa la dhahay, waagii Khayre iyo Farmaajo la ceeriyey oo kala maantana loo ceeriyey Mariano Lane.
Yaa laga qaaday.
Marka waxaa leeyahay karaa Soomaaliya isbedel weyn ayay sameynaysaa marba mar ka dambeyso.
Sameynaysaa. Waad mahadsan tahay daawada. Intaas muuqaalka soo afmeerayna, la wadaaga saaxiibadii.